Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa maanta markii ugu horeysay qabatay kulanka guddiyada horumarinta waxbarashada degmooyinka ee Somaliland, waxaana kulanka shirkaasi daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda maamul wadaagga waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ballaadhan ee guddiyada horumarinta waxbarashadu u leeyihiin hagaajinta, kobcinta, horumarinta waxbarashada Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland Axmed Abakar, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Guddiga horumarinta waxbarashadu maxay tahay? Shaqada laga doonayaa waa noocma? Maxay barnaamijkan horumarinta qorshaha waxbarashada qaranka ay kaga qayb qaadanayaan? Haddaad xeerka waxbarashada markaa akhridaan ee qaranka, guddiyada waxbarashadu waxay ka qayb ka yihiin markaa qaab dhismeedka wasaaradda waxbarashada ay qayb ka yihiin. Waxaa jira guddi heer qaran oo horumarinta waxbarashada, guddi gobol baa jira, guddi degmaa jira, guddiga horumarinta waxbarashada oo iyaguna markaa school level jiro ilaa dugsiga. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waxa weeyaan waxbarashadii inay bulshadu ka qayb qaadato.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Deeriye ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo ugu hoga tusaaleynayay faa'iidooyinka ka dhalan kara dhismaha guddiyada horumarinta waxbarashada degmooyinka. Waxaanu yidhi:
Waxaan rajaynayaa inay maanta kulankeennan maanta bilaabmaya uu noqon doono meeshii waxbarashadu awalba way socotay, way horu maraysay, laakiin geer cusub inaynu sii gelin doono, waayo halkanba dad baa soo gaadhsiiyey, inaguna take off kale inaynu siin doono. Qorshaha horumarinta qaranka ee wasaaradda qorshayntu ay noo hogaamiso sektarka waxbarashadu, wadaagayaasha waxbarashada ama daneeyaasha waxbarashadu waxay ay noo dejiyeen shantii sannadood ee 2017-kii ilaa 2021-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aynu samayn doono kii kale shanta ku xiga, saddex himilo oo ay tahay in shantaasna lagu guulaysto. Kulankan aynu maanta isugu nimi markaa wuxuu ka mid yahay sidii loo gaadhi lahaa saddexdaa himilo.
Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa isaguna bogaadiyey dadaalada horumarinta waxbarashada ee Somaliland.
Toorna wuxuu isku darsaday macalinimo iyo statistics oo statistician, macalinna wuu ahaa. Dabadeedna labadiibuu isku dabaqayo, marna wuxuu ku percentage iyo tirooyin iyo statistic ayuu soo dhigaya, marna manhajkii iyo waddadii macalinimada ayuu soo dhigay. Marka waxaan u malaynayaa waa xul wanaagsan oo wasaaradda waxbarashadu ay heshay muddada tan. Aad iyo aadna waa ugu bogaadinaya shaqada uu wado. Waxbarashadu waa halka ama laga qalloocdo ama laga tooso. Waxaynu u baahan nahay waxbarasho aynu leenahay. Waxbarashadaada haddaanad adigu gacanta ku hayn, waxaa laga yaabaa waxyaabo kale oo aanad lahayn in la soo geliyo. Waxay igu muuqataa inaynu ku mintidno manhajka wixii gelaya inaynu ku mintidno.
Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya u daahfuray kulanka guddiyada horumarinta waxbarashada degmooyinka dalka.
Qaranka Somalilandna waxa uu aasaasa ama dastuurkiisu sheegayaa in waxbarashada la dagaameeyo, caafimaadka la dagaameeyo, oo nidaam waxaynu qaadanay maamul daadejinta oo in hoos aynan iskuulladii primariga iyo caafimaadka asaasiga labaduba in la hoos loo dagaameeyo oo si adeegyadii loogu dhoweeyey bulshadii iyaynu qaadanay. Oo mashruucaad maqasheen JPLG-gu waxay iska kaasheen shan hay'adood caalamiya iyo xukuumadda Somaliland. Waxa ujeeddada weyn loo socdana waxay tahay si loo horumarin lahaa ummadda shacabka reer Somaliland waxyaabihii ay arrimaha bulshada u baahan yihiin, hadday tahay caafimaad, waxbarashada, biyaha, wixii soo raaca. Marka maanta waxbarashaynu joognaa, arrintan markaa tii iyay adkeynaysaa in waalid kastoo degmo joogaayay inuu ogaado degmadiisa inta dugsi hoose dhexe ee jirta, heerkooda, nadaafadooda, waxbarashadooda. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay hawshaa, waana idin furaya. Waxaan isleeyahay saddex labada cisho, saddex cisho waxaan jecelnahay in laysku samro oo loo kala aada loo kala faa'iidaysto oo kulan hawleedkani inuu ka soo baxo wax midhalo oo carruurteenna Aynu tacliinta ugu tayeyno.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.